Maad aragtay, dadka Soomaalinima loo laynayaa, yani hebelaan looma laynaya. Dadkan waxaa la rabaa inay jinsiyadda Oromada ay qaataan oo ay ka tanaasulaan Soomaalinimada ama inay maaragtay la laayo, sababtoo ah dadkani hadday soo badbaadaan oo meel ay degaan oo nidaam ay helaan, wadda waa kuwii aada guta, wadda joogaya ma. Saa darteed waxay isleeyihiin dadkani intuu maad aragtay hantidan iyo awoodan uu kula tegi lahaa Soomaali dhulkeed dhexdeeda, intuu la tegi lahaa, dadka in la laayaa ka fudud. Marka dadkaas nidaam istaraatiiji ay u dejisay oo dowladda Oromiya ay u dejisay. Haddadan laftirkeeda dee waxaa jira kacdoonno socda oo hadda qurba jooggoodii ay ururinayaan qolyihii qayrooda la odhan jiray uu Jowhar u ahaa horjoogaa u ahaan jiray, oo haddana laftirkeeda dhaqdhaqaaqyadii Dirdhaba ay abuureen baa jira, xasarada ay abuureen. Marka meelaha laftirkeeda haddadan cabsi baa laga dareemaya. Xasuuqyo badan baana hadda kahor dadka loo soo geysto oo dadkan kusoo qaxay College. Dhalinyartii college deganayd ee dadkii kusoo qaxayn ah wax daryeela mayna helin, wax deganaansho fiican mayna helin. Dadkii kolkay qaxeen ee dhalinyaradoodii Sacuudiga ku daateen. Hadda saaka dhalinyaro Sacuudiga ku xidhnayd baa jirtay. Qeybtii koowaad baa saaka toogashadii dilkii ay ku fulisay dowladda Sacuudiga, waana reer college, waana dadkii deegaankeena kasoo jeeday. Xildhibaan male u dooda mataqaanaayey oo siyaasiyiinta deegaankeenu maad aragtay dee dadkan xildhibaan iyaga matalaa ma jiro.
Marka Sacuudigana adan muxuu tooganayaa waay?
Sacuudigu dembi baa lagu soo eedeeyey dhalinyarta, oo dhalinyaro aad u fara badan oo duruuftii iyo dantu ay u geysay bay dadkan. Markaa in lasoo badbaadiyo, dowladda Soomaaliya soo badbaadisaa lagu waday. Dowladda Soomaaliyana way ka gaabisay dadkii. Markii la baadhay dadkan, la ogaaday inay deegaankan kasoo jeedaan, ama Hawiye ha noqdaan ama Sooma ama maad aragtay Ogaadeen ha noqdaan ama Dir ha noqdaan, dadkii deegaanka kasoo jeeday majoritygooduna uu yahay Ogaadeen. Markii dowladda Soomaaliya ogaatay oo maalmo dhoweyta wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay hawsha ku guda jireen, way ka gaabiyeen. Saakaana qaybtii koowaad lagu fuliyey toogashadii, waana dhalinyaro ilaa 400 oo qof ka kooban. Qaybta toogashada hadda ee lagu xukumayna waa 90 ruux.
Subxaan Allah, 90 wiil miya? 90?
90 wiil.
90 wiil oo raga?
Haa, 90 wiil. Qaybtii koowaadna saakaa lagu fuliyey xukunkii. Marka niyow dadkan reer Qoolajina weeyaan dadka waa halkii kasoo jeeda.
Maba la dilayba wiilasha xal ii sheegaysay?
Wiilashii qaybtood ka mida saakaa la dilay, haa, wiilashii xalay.
Subxaan Allah, haye.
Marka sibuu dadkan la yidhahdaa deegaanku uu hurdaa malaha. Ogaadeenkuna wuxuu aaminsan yahay inta gobolada degan ee deegaankan gudihiisa degan. War sideed degmaa laynaga qaatay oo haddaan nahay Ogaadeenka degan xagga Belbeleyti, waa degmada Burqaatirtiro, Huursa, maaragtay Mina, maaragtay Daaru, maad aragtay Miliqaay, Gindhid. Degmooyinkaas dadka dhan ee degaa inagu ahaa, waana la qaatay maanta. Nidaam dowladda Etoobiya oo dowladda Oromiya baana qaadatay. Dadkuna shacab bay ahaayeen, xoolo dhaqato ah oo dad magaalo ah. Oromadii iyo waxana mayna dhex geli jirin. Aqoon-yahaniintuna waa ku yaraayeen oo dad iska xoolo dhaqatay ahaayeen.
Ma balbalayti bay ka shisheeyaan kuwa la qaatay?
Huursa miyaa tiri? Huursa in adeer.
Huursa minay saaran tahay walaal, minay waxay saaran tahay Mayu Muluqo Huursa, haa.
Okay, what about Gindhid?
Gindhidna waxay saaran tahay Salaxaad. Tayfi waxay saaran tahay dhankan webigay saaran tahay oo dhankan waxay kasoo gaadhaa, waxay u dhaxaysaa Qubi bay xaggaa kasoo gaadhaa, xaggan kalena waxay ka gaadhaa webiga dhankiisa kalena Salaxaad.
Inaa Gindhid iyo Baale, gobolka Baale tii ka tirsanay soo?
Haa, Baali, haa. Minana waxay saaran tahay de waa sideed degmo oo saa isugu xidhan.
Waaban tegeyba anigu meeshaas oo si fiican u garanaya.
Qubbina waxaa saaran Mina saaran.
Gindhid markii magaalada Raasa la joogo 250 kilomitir bay u jirtaa oo galbeeda. Waa dhul barwaaqo ah oo gobolka Baale ka tirsan, magaalo madaxdaana Gindhid la dhahaa iyo Roobe iyo inaad arsana wax taas. Huursana xero ciidan oo Dirdhaba galbeedka ka xigto ciidanka lagu tababaro wey nimankan gurguraha.
Taas maaha, taas maaha, taas maaha. Huursadaasi waa Huurso kale, waa degmo kale oo Huurso la yidhaah.
Ciidamada federaalka lagu tababari jiro.
Tan ciidamada lagu tababaraa walaal waa taasi waa gobolka City.
May taasi tii Dirdhaba ku dheganayd maaha, Huursadii caadiga.
Okay, tan de Baalena inaad erfiiri gobolkan Baale Gindhid waa
Baale ma ahanba, tani Nogob bay saaran tahay, Erar bay saaran tahay oo togan Erareed weeye ee maad aragtay degmada
Yow xaggaas Caamirkaa u badan soo ma ahayn? Ogaadeen Caamir baa u badan.
Camarkaa degan, Camarka.
Camarka.
Sheekhaashta hadda markaad Raasay aad saa uga dhaqaaqdid, markaad 10 kilomitr, anu 2007 kii xitaa eryadaa soo wada maray, markaad 20 kilomitr saa galbeed uga socoto, xarigii Oromada halkaa uga galaysa Oromiya.
Walaal, Oromiya dhulka ma deganayn. Oromiya dhulka military unbaa ka yimid mooyaan. Meesha dadka degan ee laga qaaday waa dad Soomaali ah.
Baa deganaa.
Dhulkaasi no man's land buuba ahaa, ma fahantay? Xilli dhow cidna ma lahayn reality marka ka hadal.
Muftiyow, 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 waxaad sheegayso waa runta walaalow, bishintaada qaniin. Waan ognahay dhalinyarta halkaa ku xidhneed 360 qof bay ahaayeen, waxayna u badnaayeen hal reer bay u badnaayeen oo reerka Camar Yuusufa weeye. Cidnana male, deegaankana cid kuma le, Soomaali weynna mayna ku dhex jirin, cid kuma le. Waxaa la yidhi xagafta dowsarka la dhahee silsiladleyda markay buuraha jabiso wadada la sameeyo looma ogola inay wadada marto, waa la raraa. Marka Camar siduu Soomaali usii horsocday ayuu tegay hanqalaalka Oromiya, uu dhaafay Addis Ababa agteeda tegay. Oromadana gaashaan bay ahaayeen dad isku hiiliya oo Axmaaro la laayay ahaayeen oo Axmaaro ka dulkiciyey Oromada laftigeeda. Kadib Oromadii oo hadda isbedeshay oo dowlad yeelatay baa dib ugu soo jeedsatay, taana waa tul la ogyahay. Dadkan markaa reerka ah ee Qoloji daadsan markii saddex loo qaybiyo hal qayb ay soo tagtay, labadii qayboodna ay weli Balbaleyti iyo Milqaayo iyo Booqa iyo Gaadulle ay joogaan. Waa in ay iska dulqaataan, waayo cid ka soo horeysa iyo cid wax u qabanaysaa ma jiro. Ogaadeen wax u qaban Soomaali wax u qaban.
Camarka Keligood baa soo qaxay, Soomaalidii Balbaleyti iyo eriyadan iyo degenayd baa soo raacday. Camarkan keliya aad ka dhigaysa.
Way soo qaxeen, intii Soomaalidii kale reerahoodii ayay u tageen. In yar aan hadalka dhammeeyo. Intii sheekhaal ahayd raasay tageen, nin kaste reerkoodii ee la joogay bay ahaayeen, Soomaali oo dhan bay ahaayeen.
Cool. Okay.
Haddana hal reer
Camarka niman Ogaadeena ma aha?
Camarku waa niman Ogaadeyna, waa niman Ogaadeyna oo Camar Yuusuf Ogaadeyna oo Ogaadeenka dadka ugu badnaa ah weeye, waxayna halkaa ku maqan yihiin qarni iyo badh, qarni iyo badh.
Ma ogtahay dhulka ugu badan orinkaadi miya Cabdiyow?
Waa boqol iyo konton sano ayay
Ma ogtahay dhulka ugu badan Geeska Afrika inuu Ogaadeen degan yahay markii qabiil ahaan la dhaho?
Walaal, Ogaadeen waxba isuma aha. Ogaadeen way nala deganaayeen. Iminka reer Makaahilo xaggaa wuu nala deganaa, reer Cabdille way nala deganaayeen, reer Isaaq way nala deganaayeen, Cabdalla wuu nala deganaa. Ogaadeenkii qabiil walba oo nala deganaa Ogaadeenka ka mid ahaa, Ogaadeenkii kale wuu kaxaystay, wuu naga rartay, laakiin Camar meeshaas
What about Jidwa? What about Jidwaaqa? Kuwoodu may ka haysteen?
Haa, jid waa qabaskuushii way kaxaysatay. Mataqaanaaye Camar besa meesha lagaga tegay oo hadda Qolaji lagaga tegay.
Wartira ma kaxaystay, Bartire?
Camar cid qaadataa la waayey, geri baa goortii dambe na dejiyey. Malaha Camarkani Ogaadeen maahan baan isdhahay, ma garat.
War muxuuna u hayn? Camar waa Ogaadeen weliba kuwii asalkaa weeyaane, maxaa dhacay?
Camar waa Ogaadeena, dhegeysta.
Camar wuxuuna Ogaadeen u hayn.
Balbaleyti horta degmada
Maxaa naloogu diiday oo meel naloo dejin waaye? Maxaa hal mal uu naloogu soo gurman waaye? Maxaa
Ogaadeenkaan naf lahayn de, ma Ogaadeen baa naf leh? Ogaadeenka laftigiisa ma naf leeyahay?
Jubbaland mayna geynaa inaad Jubbaland mayna dejinaa Jubbaland.
Mise isu danqadaa? Isuma danqadaan Akhasi cale, wallaahi billahi tallahi.
Waraa Bu'aale iyo eriyada mayna dejinaa.
Ogaadeen baa naf leh.
Kukaad inaad
Jilib jilib baan Ogaadeen weliba ugu gardhiganay oo nagu gogol dhiganay oo nan reelmaadee rayaalow, war xaaladdu way nagu foorartaa, war waa nala soo hadda maatidanadii iyo carruurtanadii waa kuwa Qoolaji daadsan, dhalinyaradii kale waa kuwa naga tahriibay, Sacuudigu saaka qayb laynayo. Xildhibaanadii aanu kulahay Ogaadinku ay kulahayeen Soomaaliya aanu la xidhiidhnay, war ha naloo badbaadiyo, war ha naloo kaco, cid noo hadashaa ma jirto. Kuwa deegaanka kasii daran, raashin fiican lama siiyo dadkii meeshaa deganaa. Magaalada Qolaji iyadoo laamidii leh, iyadoo laydhkii leh, haddana waa loo diiday in laydh loo geliyo. Matalaad kuma lihin deegaanka, xildhibaan noo hadla ma lihin. Ogaadeennimadu wax jirta maaha. Qabiilkii kasta oo Ogaadeen oo ka mid ah oo nala soo qaxay reerkoodii baa rartay, laakiin annaga taaka waa naloo diiday. Ogaadeen leeyahay geri baa na dejiyey meeshaas.
Haa, gari gari baa le halkaas.
Qolojiyaa iskale marka yaa iska lahaa?
Qolaji geri baa lahaa.
Gari baa iska le, gari baa le. Halka Qolaji ay degan yihiin gari baa iska le.
La geri koob.
Xataa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi baa intuu kasoo tegay Qadar buu madaxda u tegay, uu ku yidhi: "Ilmaada rayaalo, war dadkan waa ehelkiini." Ugaasyadii, isimadii tolkoo dhan iyo macal dowladda intuu la hadlay oo waayahay waanu dejinaynaa meel, waanu dejinaynaa la yidhi baa haddana lagaga baxay.
Okay, saada qoysaskii Goday la dejinaya meesha guryaha la dhisayay sow ma ahayn dadkan Qoloji degan?
Waa Cabdallihii baa qaybtiisi rartay.
Ma orda Ilaahay maa ka baqa ma Cabdalla waa
War meesha Qolaji waa la yimid, anaa kuu sheegaye, jifo walbayba jifadeedii bay kaxaysatay.
Haye.
Marka Camara, Camar maxaa dhacay? Camar ilaa Gaashaamo soma qaar baa Gaashaamo degan soma horta.
Walaal male.
May, Camar walaal male, meel male. Fiiq bay degi jireen, Fiiqna xataa Fiiq baa loo diiday oo maaragtay dagaal ka dhici gaadha. Annaguna hadda cid lama dagaalami karo.
Okay, degmooyinkii aad deganaydeen maxay ahayd magaceedii horta? Maxay ahayd degmadii wartii aad Oromada horta dhex deganaydeen?
Walaal,
Waa Fiiq bay ahayd ay ka guureen dhul badan, macnaha Camar Eed meel la dhahaa jira taariikhda lagu hayo oo dhuxun agteeda oo raydkii Ingiriiskii ay kula dagaalameen oo Ingiriiskii aad iskugu laayeen.
May Kuwan Oromadan ka hadlaya, dhinaca Oromada dhexdeeda meesha deganaa.
Dhulka Oramaday deganaayeen in loo sharciyeeyo oo
Balbaleyti Balbaleyti yaa leh Balbaleyti, degmada la dhaho Balbaleyti.
Balbaleetigu Camarku majority inaadeen ma garata.
Ma Camarkaa deganaa Balbaleyti soo maaha?
Camarkaa deganaa oo magaalooyinka waaweyn Camarkaa deganaa, Soomaalidan kalena way la deganayd, laakiin dee Soomaalida cid walba way deganayd, laakiin majority-gu Camar buu ahaa.
Okay, Camarka markaa Balbaleyti ma laga dareeriyey?
Camarka dee weli magaalooyin bay kuleeyihiin oo ku dhiman, sida Mustareex iyo magaalooyin waaweyn baa jira oo haddadan ay degan yihiin, laakiin dee dadkaasi xaggay imaanayaan? Intii soo qaxday ee timidayba meel lama dejinin.
Dadkaba waxaa loo leynayaa Oromo ahaan qaata jinsiyadiina.
Dadka ahaan ama Oromo ahaan qaata ama waa la laynaya.
Maye. Wiilka wuxuu idin leeyahay wuxuu ka wadaa xal dhan buu sharxayay. Waan joognay wiilka markuu xal dhan sharxayay. Eeg, ayaga dagaal baa kusoo Oromada dagaal kusoo qaaday oo macal maaragtay dowladdu la socoto bay dagaal kusoo qaadeen raggan. Ayaguna dee iska caabin bay sameynayeen, laakiin maxay kugu taalaa? Hubkii baa ka go'ay. Soo marka lama rabo garab iyo hiil inay helaan. Marka wixii dee dadkii intii qixi kartana waa la qaxiyey oo meeshaad deegaankaad sheegaysaan baa la dejiyey. Intii kalena waxay leeyihiin xaggee soo qaxnaa, kuwii kalaaba dhibaataysan oo deegaan la'aan ah. Nin walba marka waa inuu meeshiisa ilaashado bay noqonaysaa.
Deegaan la'aantaaba u dhaanta, deegaan la'aantaaba u dhaanta inay deegaan la'aantaaba yaa inay halkan yimaadaan weeyaan. Kuwa ubucda ku dhex jira maaragtay Oromiya ubucdooda ku dhex jira inay halkan yimaadaan weeyaan.
Xaggay imaanayaan walaal? Inay Oromo iska noqdaan baa u dhaanta.
Oo Oromo say u noqonayaan? Iyaguma waxay leeyihiin yacni gobolka Oromo ku dara mise iniga naftiinu noqda Oromay leeyihiin miya?
Idinku jinsiyadda Oromada qaata, luuqadda barta, iskoolada ku biira. Yani ha.
Luuqadii waaba ku hadalaayo dee dad waaba lagu hadlaaye.
Kuma hadlaan, kuma hadlaan luuqadda Soomaaliga.
Maya. Eeg eeg walaa cagta.
War ma isma qalnaa?
Waxbaan kuu sheegaya.
Ha.
Haa haa.
Warniyo horta Caamirow dhagaysta, waxbaan idiin sheegaya, talaybana fiican aan idin siinaya, dhagaysta. Dhulku niyo waa ballaaran yahay, wuu badan yahay kowdhe. Haddaad dhula degtaan u baahan tihiin, maalinba 20 soo dega idinkoo socda xawliina wata, dhulka iska xariiqda dega. Ciddii idin timaaday tirahda ka guurana, de markaasaa la arko fiidiyoyo ka duuba. Dhulka manaladeediin uga bilaaba. Maxaa qaldan? Dhulka Ogaadee ku ballaaran yahay, lamaba dega, intaa ugu badan waa cilne meel yar camirta.
Maya, dhulka rimka ay degan yihiin dee dhul Ilaahay.
Hadda ka hor baan hawshaa isku daynay walaal, xabad baa sankana laga soo geliyey.
Yaa.
Xabad baa sankana laga soo geliyey, Caamir.
War waa la joogaa, waa la joogaa, kolkay saaray wiilkaanaa joog. Bal nooga sheekay waaye taariikhdiina iyo historigiina iyo wixii xaggaa idin geeyey, bal waxa idinku dhacay, balna bara dadku badanaa isma yaqaanaan aan weynayahay. Walaal nooga sheekee.
Horta wiilasha Noo sheeg bal wiilasha Sacuudiga lagu dilaayo, maxaa loo dilaayo? Maxay sameeyeen? 300 oo ruux oo isku qalad may galeen mise maxaa waaye? Maxaa loo dilaya?
Horta wiilashu walaal inta Camarka unbaa 300 ku dhadhow.
Maxaa loo dhan ka sheekeynaye? Haddii wax loo qabanayo loo qabta. Ani waxaan ku dhihi lahaa qasab ku degaba Qorraxay ilaa iyo Wardheer ilaa meel kasta qasab ku dega.
Qasab, haa.
Maxaa u baryaysaa?
Wallaahi oo bilaa tallaahi qof ogaadan inuuna sa inii eegaynin, wallaahi wallaahi.
Qasab ku dega, ruuxnaha baryina ilaa iyo Qorraxay, Qorraxay dega, ilaa Maraacata, ilaa meel kasta dega, Sheegoos dega, Wejiwaaji dega, Galadiid dega, maxaa dega, dhulka idhiga iskale.
Dhulka yaale soo idinku ma lihidin walaal macaan.
Wiilasha Wiilasha wiilasha
Hadda haddii Camar la ceeriyo Ogaadeenow, maxaa aqli oo haysiin? Aqli maxaa haysiin?
War ogaadeen Naf male, ogaadeen naf male.
Aqli maxaa haysiin? Aqliga alla dhiga qaad Ogaadeen, wallaahi bilaahi.
Bas bas walaal bas. Muftiyow, saa lagu sheegi weeye.
Isdeji walaalo.
Camarku waa la ogyahay awoodiina waad isleediin, laakiin isma maqlaan Camarku. Sidaan xog ku hayno, dad la dhashay baa nahay, isma maqlaan ismana dhegaystaan. Intii u badnayd iyo hantida u badnaydna Oromiya weli dhex taagan tahay. Dadku haddii intuu isagu ficil uu sameeyo ismaqlo, raggan Garawa jooga iyo ka Sacuudiga jooga intay soo wada dhaadhacaan ee Oromiya dhex tagaan ee xataa dhahaan Oromada laftigeeda.
War bal dhul baan soo nila soo celinaya ina mariya intay dhahaan, dhul si kastay u qabsan karaan. Laakiin nin intuu xoolihii ka yimid oo qorigiina soo iibiyey, meel qaxootiye soo tegey, dhulla waan raadinayaa, adeer, dhulka waa la kala ooday, waa la kala ootay. Nin booskiisa siinayana ma jiro. Degmo degmo ruux soo dejinaysana ma dego. Qorigaaga iyo raganimadaada waxaad ku goosato keli unbaad wax ku qaadan. War sheekhaal baa intay dhul weyday ee tashatay yay gooni u guurtay, ree amaadin bay islaayeen, kadib dhul bay sidii ku degeen. Haddii uuna Camar halkuu degan yahay Oromiya dhexdeeda intuu ka soo guuro, uuna xadadka uuna tegin, uuna qori afkiisa uu ku banaysan, calaacalka Camar ha daayo. Meel kastana waa lagu toogan. Camar dhalinyarta waxay u baahan yihiin intay dib usoo rogmadaan oo Oromiyadoodii ku noqdaan, inta joogsoona, inta xoolahay u joogtana halkaad howlahooda iyo dagaaladooda kasoo qaadaan, in ay xad banaystaan. Haddii kale ilaahay baa markii hore laandheere lagu dhex jiraad ahaydeen, hoos la hoos fadhiyaad ahaydeen, kadib hoos dumay baad noqoteen, hoos dumay oo dhulka taabtay oo qaxooti noqday oona meel lalahayn. Nin kasta oo marka niga mid ahaa ama hoostiina ku jireen, ehelkii oo laandheere ah oo degmooyin leh oo gobollo leh iyuu u yimid. Calaacalka rag buu Ilaahay niga dhigay. Dad.